Waayo, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jirnay baabu alcawaamili addaakhilati cala almubtada'i walkhabar. Waxaa dersigeennu saaka uu ka bilaabmaya in sha allahu tacaala danna wa akhawaatuha. Waxaynu soo marnay oo aynu ku soo jirnay oo aynu soo haynay alcawaamil addaakhila cala almubtada walkhabar. Imisay ahaayeen cawaamishaasi? Kam cawaamishaasi misay ahaayeen? Maa yansibu wa yarfac. Imisaa soo gelayey? Saddex mise laba? Maa yansibu wa yarfac, ina wa akhawaatuha, iyo laa allatii linafyi ljinsi. Mid saddexaad baa ku jiray, maa yansib wa yarfac, labay ahaayeen. Qeybta labaad, maa yarfacu wa yansibu, kuwaasay misay ahaayeen? Kuwaasaa saddexa. Maxay ahaayeen? Afcaalu muqaaraba, kaana wa akhawaatuha, iyo alxuruuf almushabbaha bilaysa. Waayo, qeybta saddexaad, maa yansibuhumaa macan. Marka aynu haddaba xagga camalka eegno, saddexdaasaynu u qaybinayna. Xagga marka la eego daatada afcaasha amba daatada xagga asmaada marka la eego amba xagga xuruufta, imisaa loo qaybinayay? Laba. Asmaa kumay jirin mise way ku jireen? Asmaa kumay jirin. Marka waxay ahaayeen xagga daatada markaynu ka eegno, daatada waa laba: imaa xuruuf wa imaa afcaalu. Waaya, saddexda markaynu xagga camalka u qaybino, maa yansib wa yarfac iyo maa yarfacu wa yansib iyo maa yansibuhumaa, imisaa xuruuf ah? Imisaa xuruuf ah? Xuruufta imisay ahaayeen? Saddex bay ahayen mise laba? Saddex bay ahaayeen. Waayo, ina wa akhawaatuha waa xuruuf, laa alatii linafyi ljinsina waa xuruuf, alxuruuf almushabbaha bilaysa. Afcaashuna misay noqonayaan markaa? Saddex: afcaalu lmuqaaraba, kaana wa akhawaatuhaa, iyo danna wa akhawaatuhaa oo iyaga nasbinaya. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa danna wa akhawaatuha, waana qeybtii u dambeysay wey. Wa kalaamunaa calaa danna wa akhawaatiha min khamsati awjuh. Waay, wa kalaamunaa calaa danna wa akhawaatiha, ka hadalka aynu danno iyo walaalahood ka hadlayno, waxaynu ka eegaynaa shan dhinac, min khamsati awjuh. Alwajhu alawal camaluhaa fi lmubtada'i waalkhabar. Qodobka labaad, dikru aqsaamiha biictibaari almacnaa, biictibaari almacnaa. Qodobka saddexaad, dikru axkaamiha. Waayo, qodobka afraad, Waa jawaazu xadfu almafcuulayni aw axadihimaa lidaliilin. Qodobka shanaad waa dikru alkhilaaf fii caddi samica min afcaali hada albaab. Waayo, shantaa dhinac baynu ka istaagaynaa. Dhinaca ugu horeeya waa camaluhaa fi lmubtada waalkhabar. Kaan danna iyo walaalahood camalka ay ka qabanayaan mubtadaha iyo khabarka. Qodobka labaad waa dikru aqsaamiha biictibaari almacnaa. Afcaashan danna wa akhawaatuha marka la eego xagga macnahooda qaybaha loo qaybinayo. Qodobka saddexaad waa dikru axkaamiha iyo jawaasu xadfi lmafcuuleyni aw axadihima lidaliil, dikru lkhilaafi fii caddi samica min afcaali hada albaab. Waayo, qodobka u horeeya inoo soo qabo. Danna wa akhawaatuha, sida aynu xagga hore ku tilmaannay, mubtadaha iyo khabarka labadaba nas bay isugu daraysaa. Tansibu almubtada calaa annahu mafcuuluhaa alawal. Tansibu lmubtadaa, mubtadaha way nasbinaysaa danna, calaa annahu bay ku nasbin inuu yahay mafcuuluha alawal, mafcuulkeeda koobaad. Wa tansibu alkhabara calaa annahu mafcuuluha athaani. Mafcuuluha athaani. Danna wa akhawaatuha, ka hore waa nasbinaysaa oo mubtadihii ah, ka dambena way nasbinaysaa oo khabarkii ah. Ka hore waxay ka dhiganaysaa almafcuulu alawal, waana mansuubun bilfatxa amba bilkasra amba bilyaai amba bilalif, kii ay doontay noqonaysa. Waay, wa tansibu alkhabara, khabarkana way nasbinaysaa. Khabarkana maxay ku nasbinaysaa? Ima alfatxa wa ima alkasra wa ima alyaa wa ima alalif. Mafcuulka koobaad ayay ka dhiganaysaa mubtadaha hore, mafcuul labaad bay ka dhiganaysaa danno iyo walaalahood khabarka labaad. Markaa tansibuhumaa macan calaa ana almubtada'a mafcuuluha alawal wa calaa ana alkhabara mafcuuluha athaani. Waay, dikru aqsaamiha biictibaari almacnaa. Dikru aqsaamiha biictibaari almacnaa. Afcaasha laba qaybood ayaa loo qaybinaya. Qolo waxaa la yidhahdaa afcaalu alquluub, qolona waxaa la yidhaahdaa afcaalu altasyiir amba altaxwiil. Qolo waa afcaalu alquluub, waa afcaal qalbiga ka dhacda. Qolona waa afcaalu tasyiir, waa afcaal ku tusinaysa isbeddel, taxwiil min jihatin ilaa jihatin ukhraa. Afcaalu alquluub iyo afcaalu altasyiir. Afcaalu lquluub inoo soo qaad. Alafcaal alquluub waxaa loogu magacaabay lianna macaaniiha qaa'imatun bilqalbi. Afcaasha waxaa loogu magacaabay afcaalu lquluub lianna macaaniiha, afcaashani macaanida ay faa'iideynayaani, qaa'imatun bilqalbi, qalbigay ka dhacda. Dannigu waa maleh, maluhuna qalbigu ka dhacaya. Yaqiintu waa shay qalbigay ka dhacaysa, wahaakada. Afcaalu lquluub waxaa loogu magacaabay lianna macaaniiha, ay macaani hadihi alafcaal, qaa'imatun bilqalbi, qalbigay ka dhacaysaa macaanidaas oo qalbigaa laga samaynaya.
Afcaalu lquluub haddaba waxaa loo qaybinayaa xagga macnahooda marka la eego afar qaybood ayaa loo qaybinaya. Kow, maa yufiidu alyaqiin, maa yufiidu alyaqiin, wax faa'iideynaya yaqiin iyo wax la hubo, waana afar ficil. Waa wajada iyo alfa iyo tacalam oo bimacnaa iclam ah iyo ficilka daraah. Afartaa ficil waxay faa'iideynayaan yaqiin. Qaybta labaad waa maa yufiidu addanna, waa qolo male faa'iideynaysa, kuwaasina waa hab iyo xaja iyo cadda, zacama iyo jacala. Waayo, qaybta ku xigtaay waa maa yufiidu alyaqiin, maa yufiidu, cafwan, maa yaridu bilwajhayn, maa yaridu bilwajhayni waalghaalibu fiihi alyaqiin. Kuwaasina waa laba ficil, waa ficilka ra'aa iyo calima. Qaybta afraad waa maa yaridu bilwajhayn waalghaalibu fiihi addan, kuwaasina waa xasiba iyo khaala, zacama iyo dhanna. Waayo, afcaashan marka la eego macaanida ay faa'iideynayaan waa afartaa. Maa yufiidu alyaqiin, qeyb faa'iideynaysa yaqiin, waa wajada iyo alfa iyo tacalam oo bimacnaa iclam ah iyo daraah, iyo maa yufiidu danna, qeyb faa'iideynaysa danna iyo maleh, waa hab iyo xaja iyo cadda iyo zacama iyo jacala, iyo maa yaridu bilwajhayni, laba weji wax ku soo arooraya, waalghaalibu fiihi alyaqiin waa ra'a iyo calima, iyo maa yaridu bilwajhayni waalghaalibu fiihi addan, waa xasiba iyo khaale iyo zacama iyo danna. Waay, markaynu haddaba nidhaahno afcaasha waxaa loo yaqaanaa afcaalu lquluub. Afcaalu lquluubna waxaa loogu magacaabay lianna macaaniiha qaa'ima bilqalbi, xagga macaanidooda marka loo eegana afartaasay u qaybsamayaan. Waxaa la yidhaahdaa afcaalu lquluub, afcaalu lquluub kulluhaa laa tansibu mafcuuleyni. Afcaalu lquluub, afcaasha qalbiga ka dhacda ee macaanidoodu qalbiga uu ku taagan yahay, kulluhaa laa tansibu mafcuuleyni, dhammaantood laba mafcuul ma nasbiyaan, bal waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood: maa laa yansibu, amba maa yansibu, amba maa yatacaddaa bixarfi jarin, sida fakara oo kale. Fakara zaydun kada baad odhanaysaa, fakara zaydun fii kada, xarafuu ku gudbaya. Qaybta labaad waa maa yansibu mafcuulan waaxidan, qolo hal mafcuuloo keliya nasbinaysa, sida carafa iyo fahima oo kale. Oo carafa maxaad odhan? Carafa zaydun almas'alata, Carafa zaydun almas'alata amba carafa alطaalibu annaxwa. Waxaad odhanaysaa fahima alطaalibu alkitaaba. Carafa iyo fahima iyo afcaasha la midka ah qalbigay ka dhacaan, hal mafcuulla waa nasbinaya. Qaybta saddexaad waa qaybta baabkan ku saabsan iyagu maa yansibu mafcuuleyni, waana min afcaali hada albaab. Afcaasha baabkani waa qaybtaa dambuun baa loo jeeda. Maa yansibu mafcuuleyni, laba mafcuul wixii nasbinaya ayuunbaa baabkan ku jira oo danne iyo walaalahood lagu daraya. Laakiin waxaa ka baxaya afcaalu lquluub oo kuwa xarfuljarka ku gudba ah, iyo afcaalu lquluub kuwa halka mafcuul nasbinaya, iyo afcaalu lquluub waxaa soo gelaya uun maa yansibu mafcuuleyni ayaa soo gelaya baabkan marka la joogo. Marka qodobka labaad, dikru aqsaamiha biictibaari lmacnaa, waxaynu u qaybinaynaa afcaalu lquluub. Waxaa kalooynu u qaybinaynaa qaybta labaad afcaalu tasyiir amba afcaalu altaxwiil. Afcaalu lquluub maxaa loogu magacaabay? Liannahaa qaa'ima bilqalbi. Marka macaanidooda la eegana saddexdaa u qaybi, afartaa u qaybi. Marka la eego afcaalu lquluubka oo dhani ma hal mafcuul bay nasbiyaan, ma labay nasbiyaan? May, waxaa la odhanayaa saddex qaybood baa loo qaybinaya: maa yatacaddaa bixarfi jarin, maa yansibu mafcuulan waaxidan iyo maa yansibu mafcuulayni. Waayo, qodobka saddexaad, qodobka saddexaad, aqsaamu axkaamu hadihi alafcaal, axkaamu afcaali hada albaab, axkaamu afcaali hada albaab. Baabkanaynu ku jiro oo danno iyo walaalahood axkaamta la siinaya afcaashan ayuu baabkani ka warramaya. Afcaashani saddex xukun bay qaataan: alicmaal kow, iyo alilqaa, iyo altacliiq. Saddexdaasay qaadanayaan. Alicmaal waa in la camal siiyo, wa huwa alaslu, icmaalkuna waa ka asalka ah, wa huwa waaqicun fi jamiici alafcaal, afcaal alquluub, afcaal atasyiir, kuwa jaamidka ah, kuwa mutasarifka, dhammaantood uu gelaya ka loo yaqaano alicmaal. Waana ka asalka oo marka lagu leeyahay danna iyo walaalahood, tansibu lmubtada'a wa tansibu alkhabara. Ka horena waxay ka dhiganaysaa mafcuul alawal, ka dambena waxay ka dhiganaysaa mafcuul athaani. Icmaalka iyo camalsiintaasi waa waaqicun fi jamiici afcaali hada albaab, wa huwa alaslu, isaga ayaana asal oo loogu soo hagaagaya. Icmaalkaasi isagu ka waran ma laho, waa kii aynu baabka koowaad amba qodobka koowaad amba wejiga koowaad aynu ku sheegnayoo camaluhaa fi lmubtada'i waalkhabari, camalkoodu waa alicmaalu, waa xukumka koowaad. Xukumka labaadi waa alilqaa. Ilqaaga waxaa laga wadaa waa ibtaalu lcamali lafdan wa maxallan. Ibtaalu lcamali, camalkii afcaashani ay lahayd baa la burinaya. Lafdan, lafdi ahaan baa loo burinaya, wa maxallan, maxal ahaanna waa loo burinaya. U fiirso, afcaashani waxay ku dhacaya ilqaa, camal hallayn, camalkaa loo diidaya inay mafcuulkii koowaad nasbiyaan oo mubtadaah, mafcuul labaadna ay nasbiyaan oo khabarkii ah. Ka horena ma nasbin karayaan, ka dambena ma nasbin karayaan. Waxaa lagu samaynaya ilqaa, camalkiibaa laga xidhaya inay ka hore nasbiyaan, ka dambena ay nasbiyaan. Ilqaagaasi haddaba waa ibtaalu lcamal, camalkii baa la burinaya. Camalku waa kee? Nasbu lmubtada'i wa nasbu lkhabar. Lafdan, lafdi ahaan baa loo burinayaayo. Lafdan waxaa laga wadaa yabqaa almubtada'u waalkhabaru calaa icraabihi, calaa icraabihi. Yabqa almubtada'u waalkhabaru calaa icraabihi. Mubtadaha iyo khabarku icraabkoodii bay baaqi ku ahaanayaan, oo mubtadihiina sidiisii uu marfuuc u ahaanaya, khabarkuna sidiisii uu marfuuc u ahaanaya.
Maadaama afcaashan ilqaa lagu sameeye, lafdan kuma camalfalayaan, wa maxallanna la odhan maayo. Mubtadahan iyo khabarkani maxalkay ka nasbisan yihiinoo labadooda waa fii maxalli nasbin, ka koowaadna mafcuulu lawal, ka dambena mafcuulu thaani. Maxallanna waa laga ilqaynayaayo, maxalkana kagama camalfalayaan afcaashani. Halkaas su-aal baa ku jiraysa. Markaa su-aashaasi waxay odhanaysaa: maa sababu lilqaa'i? Maa sababu lilqaa? Ilqaaga sababtiisa waa maxay? Maxaa keenay inay su-aashaa isweydiino? Waayo alaslu fii hadihi alafcaal waa alicmaalu. De afcaashna maxaa asal waa in la camal siiyo, soo maa? Waxaynu ku samaynay ilqaa. Maadaama ilqaa aynu ku samayno, camalkii aynu u diidnay, maxaa dhacay oo afcaashan aynu camalka ugu diidnayoo xukumka ilqaaga maxaynu u samaynay? Waay, hal sabab baa keentay, waa dacfu alcaamili can ilcamal. Dacfu alcaamili, caamilkiibaa daciifay, can ilcamali, ku camalfalkii uu mubtadaya khabarka ku camalfali lahaa buu ka daciifay. Oo maxaa u sababay inuu daciifo? Laba arrimood baa keena dacfigana. Kow, atawasutu baa keena amba ata'ahuru. Atawasut waxaa laga wadaa waa wuquucu alcaamili bayna almubtada'i waalkhabar. Caamilkii oo ficilkiiah ayaa wuxuu dhacayaa mubtadihii oo kii hore ah iyo khabarkii oo kii dambe ah ayuu bartanka u gelaya. Asalku muxuu ahaa? An yataqadama alcaamilu cala almubtada'i waalkhabari. Mubtadihii waa inuu ka sii horeeyo caamilkii, mubtadu waa inuu ku xigo, khabarkiina waa inuu ku xigo. Ka hore waa inuu nasbiyo, ka dambena waa inuu nasbiyo, mafcuul koowaad iyo mafcuul labaad. Tawasud baa haddaba ku dhacayoo caamilkiibaa bartanka galay. Bartankaa uu galay caamilku ee dhexda uu galay bayna almubtada'i waalkhabari uu galay, tawasudkaasi dacfi buu u keenayaa, wuu itaalkiisii buu gabaya. Ta'ahurkuna waa maxay? Caamilkiibaa mubtadiya khabarkiiba ka sii dambaynaya. Tusaale u fiirso, waxaa tidhi zaydun dhanantu qaa'imun, zaydun dhanantu qaa'imun. Dhanantu waa ficil iyo faacil, waana jumla muctarida bayna almubtada waalkhabari bay gashay. Ficil iyo faacilkaas u fiirso, mubtadaha hore wuu horeeya, khabarkiina wuu dambeeya. Halkaa maxaa ku yimid? Ilqaa baan ku sameeyey. Maa sababu lilqaa? Waa dacfu alcaamil, caamilkii baa daciif. Caamilkuna waa danantu. Caamilkaa maxaa daciifiyey? Tawasud baa daciifiyey, waayo liannahu waqaca bayna almubtada'i waalkhabari buu caamilkii dhacay. Waxaa kaloo dhici kara inaan idhaahdo zaydun qaa'imun danantu. Zaydun wuu horeeyaa, waa mubtadihi, qaa'imunna wuu horeeya, waa khabarkii, caamilkii oo danantuna wuu dambeeya. Kaa waxaa ku jira markaa ta'ahur, ka horena waxaa ku jira maxay? Atawasut ayaa ku jira. Waayo, su-aal kale halkaa kasii dhalanaysa. Su-aashaas waxay tahay: maa xukmu lilqaa? Maa xukmu lilqaa? Ilqaaga xukunkiisu waa maxay? Waa jaa'izun laa waajibun. Maa xukmu lilqaa? Ilqaaga xukunkiisu waa maxay? Bimacnaa caamilkan inaynu camal tirno xukunkiisu waa maxay? Waa jaa'izun, waa mid bannaan, laa waajibun, waajib ma ah. Bimacnaa haddii ta'ahur uu dhaco caamilkii amba tawasud uu dhaco caamilkii, inaad ilqaa ku samaysaa kuu bannaanoo mubtadiya khabarkii sidoodii aad ku dayso. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ilqaa ku samayso oo aadan camal, inaad camal siiso oo caamilkan mutawasidka ah iyo caamilkan muta'akhirka ah labadaba inaad ku camal siisaa kuu bannaan. Oo halkan maxaan ugu dhawaaqayna haddaan icmaal siiyo? Zaydan dhanantu qaa'iman, zaydan qaa'iman dhanantu, zaydan qaa'iman dhanantu. Kan hore waan ku camal siiyey, kanna waan ku camal siiyey. Marka waa jaa'is ee laa waajib ma aha. Haddaba la soco, caamilku hadduu tawasudo iyo hadduu caamilku ta'ahuro, waxaynu nidhi waxaa ku bannaan caamilkaa ta'ahuray iyo caamilkaa tawasuday waxaa ku bannaan ilqaa iyo icmaal baa ku bannaan. Ayuhumaa aqwa? Caamilku hadduu yahay tawasud, caamilku hadduu yahay tawasud Oo dacfiga waxa u keenay tawasutuya waxaa la yidhaahdaa icmaaluhu aqwaa min ilghaa'ihi. Icmaaluhu in la camal siiyo ficilka tawasudku uu galay, icmaalkaasaa aqwaa ka xoog badan min ilghaa'ihi in la camal tiro. Haddii caamilka sababta dacfiga u keenta uu yahay tawasud oo mubtadiya khabarka uu dhex dhacay, inaan camal siiyaa ii bannaan, inaan ilqeeyana waa ii bannaanta. Laakiin ayuhumaa aqwa? Inaan camal siiyo caamilkaa tawasudka uu ku dhacay inaan camal siiyo iyo inaan ilqeeyo, ayuhumaa aqwa? Waxaa la yidhaha caamilku marka uu tawasud galo, icmaaluhu aqwaa min ilqaa'ihi, inaan camal siiyo ayaa ka xoog badan inaan ilqeeyo. Waayo caamilkan tawasuday ee bartanka galay waa caamil lafdiya weeye. Caamilka lafdigiina wuu xoog badan yahay. Xoog badnidaa uu xoog batay ayaa u keentay inuu camal falo isagoo tawasud uu ku jiro. Waayo, caamilku hadduu yahay sababta dacfiga u keentay ta'ahur, ata'ahur, isaga in la camal siiyo inaan la camal siin labaduba bannaan. Waxaana la yidhaahdaa ilqaa'uhu aqwaa min icmaalihi. Ilqaa'uhu, caamilkaa ta'ahurka uu ku dhacay in la camal halleeyo ayaa aqwaa ka xoog badan min icmaalihi in la camal halleeyo, in la camal siiyo. Caamilkii waa muta'akhir, inaan ilqaa ku sameeyo iyo inaan icmaal ku sameeyo labaduba ii bannaan. Laakiin caamilku marka uu yahay muta'akhir, ilqaagiisa ka xoog badan icmaalkiisa, waana la isku waafaqay taa. Waayo waa lishiddati dacfihi bita'ahur, lishiddati dacfihi bita'ahur, dib u dhaca uu dib u dhacay caamilkaasi dacfiga ayay u sii badinaysaa. Waayo caamilkii markuu mutaqadim yahay waa qawi, marka uu mutawasit yahayna waa adcaf, marka uu yahay mutaakhirna, marka uu yahay mutawasit waa daciif, marka uu yahay mutaakhirna waa adcaf. Waa lishiddati dacfihi ayaa u xoog badisay ta'ahurka inaan ilqaa ku sameeyo. Waxaa kaloo yar inaan icmaal ku sameeyo oo kaa waa laga xoog badan yahay. Waay, halkaa maxaynu haynaa? Ilqaagu waa ibtaalu lcamali lafdan wa maxallan. Maa sababu lilqaa? Waa dacfu alcaamili can ilcamal. Tawasud baa keena, ta'ahurro wuu keenaa. Maa xukmu lilqaa? Waa jaa'izun laa waajibun. Caamilku marka uu tawasud uu ku dhaco iyo caamilka marka uu ta'ahur ku dhaco, labada waxaa ii bannaan inaan icmaal ku sameeyo, inaan ilqaa ku sameeyo. Laakiin ayuhumaa aqwa? Labaad u kala qaadi. Haddii waxa dacfiga keena uu yahay tawasud, icmaaluhu aqwa min ilqaa'ihi. Haddii dacfigiisu yahay ta'ahurna, ilqaa'uhu aqwa min icmaalihi ayuu kuu noqon. Waayo, xukumka saddexaad, xukumka saddexaad. Nacam, ha, xukumka saddexaad weeyaan de. Waayo, altacliiq, altacliiq, altacliiq. Tacliiq asalka waa maxay? Waa soo laalaadin. Gabadha ninku uu xumeeyey, dumarka lama xumeeye, gabadha uu ninku gabadha uu xumeeyey maxaa la odhanaya? Fatadaruuha kalmucallaqa. Maxaa ka horreeyey? Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Almucallaqa waa tii la soo laalaadiyey. Laa hiya musawaja, mid si fiican loo qabo ma ah, walaa hiya mutallaqa, mid si fiican loo sii daayana he ma ah, waa bayna dalik. Wuu xiijiyey. Waayo, tacliiqaasi haddaba halkaasaa laga keenay. Tacliiqa haddaba waa ibtaalu alcamali lafdan, lafdan laa maxallan. Ibtaalu lcamali, camalkii waa in la buriyo, lafdan lafdi ahaan baa la burinaya, laa maxallan maxal ahaan lama burinayo. Labadan way kala duwan soo ma? Kii hore muxuu ahaa? Lafdan wa maxallan. Lafdan lama lafdan Camalkii icmaalkii waa camalkii waa la burinaya. Laa maxalan, maxal ahaana lama burinayo, oo waxaa laga wadaa laa yansibu maa bacdahu lafdan. Lafdi ahaan baa laga burinayaa, waxa ka dambeeya uma nasbinaya lafdi ahaan, oo fatxadii ka hore iyo ka dambe, mubtadaha koobaad, mubtadaha iyo khabarka, mafcuulka koobaad, mafcuulka labaad, midnaba nasba ka muuqan maayo, lafdan waa laga xidhaya. Laa maxallan, maxal ahaan laga xidhi maayo. Waxaa la odhanayaa waljumlatu bacdaha, ay bacda hadihi alafcaal, tasuddu masadda almafcuuleyn. Laa maxalla waxaa laga wadaa jumladan ka dambaysa ficilkan tacliiqa lagu sameeyey, waljumlatu bacdaha, jumladan ka dambaysa mubtadae khabarka ka kooban, tasuddu waxay awdaysaa jumladaasi masada almafcuuleyn, labada mafcuul booskoodii bay awdaysaa. Mubtadaha iyo khabarkuba labadooda marfuuc bay ahaanaya, laakiin ka hore iyo ka dambe jumlada ismiyada ah ee mubtadiya khabarka ka kooban waxaa la odhanayaa sadat masada mafcuulay danna. Kuwa kalena waa lamid, labadii mafcuul ee danna ay u baahnayd ayay labadan jumlo, jumladan ismiyada ah ee mubtadaya khabarka ka kooban ay awdaysaa. Tusaalaha u fiirso, waxaan idhi danantu lazaydun qaa'imun. Danantu lazaydun qaa'imun. Danantu waa ficil iyo faacil. Kow, lazaydun laamkaasi waa laamulibtidaa, laamulibtidaa. Zaydun waa mubtada, qaa'imunna waa khabar. Halkaa u fiirso, danantu waa ficil iyo faacil, waxay kaa doonaysaa mafcuul koowaad iyo mafcuul labaad. Danantu macmuulkii ay ku camalfal lahayd oo mubtadaha iyo khabarka tacliiq baa ku dhacayoo laamkaasaa laamulibtidaa. Laamkaasina wuxuu diidayaa ficilkaa ka horeeya inuu ku camalfalo isaga waxa ka dambeeya oo zayd ah, waayo laamulibtidaa waa mimaa lahu sadrulkalaam, waxyaalaha hadalka bilowgiisa la wey, oo waxa isaga ka horeeya oo caamilka ah kuma camal falo, macmuul uguma dhigto waxa laamulibtidaa ka dambeeya kuma camal falay. Marka imika danantu waa ficil iyo faacil, laamkaasi waa laamulibtidaa, zaydun waa mubtada, qaa'imuna waa khabar. Jumladda haddaba zaydun qaa'imun, jumladda ficliyada ah lafdan waa maxay? Laa yansibu maa bacdahu lafdan, caamilkaasi waxa ka dambeeya lafdi ahaan uma nasbinaya, waayo zaydun waa marfuuc, qaa'imuna waa marfuuc. Laakiin jumladan ka dambaysa zaydun qaa'imun, jumlada ismiyada ah, tasudu masada mafcuuleyn, oo laamka waa laamulibtida, zaydun waa mubtada, qaa'imun waa khabar. Waljumlatu sadat masada mafcuulay danantu. Danantu labadii mafcuul booskii ay ahayd bay awdaysaa baa la odhanaya. Tacliiquna macnihiisu kaasuu noqonaya. Waxaa ku imanaya sababtiisa. Maa sababu atacliiq? Maa sababu tacliiq? Waa wujuudu shayin mima lahu sadru lkalaami bacda alficli amba bacda hadihi alafcaal. Tacliiqa waxaa sabab u ah wujuudu shayin, shay waa in la helo, shaygaasoo mimaa lahu sadru lkalaami, hadalka bilowgiisa waxala ka mid ah, waa mucalliqaadka waxyaalihii waxidhaya weeyaan. Waxaana la helayaa kaa bacda haadihi alafcaali, afcaashan kadib, oo ficilkiibaa meesha yaalla. Ficilkii halka uu kaga camalfali lahaa mubtadahan iyo khabarkan lafdi ahaan, ka horena uu nasbin lahaa, ka dambena uu nasbin lahaa, ayaa waxaa imanaya mimaa lahu sadrulkalaam. Ashyaada sadrulkalaam kale waxaynu naqaanaa sadrulkalaamka waxa ka horeeya kuma camal falo, waxaa ka horeeya sadrulkalaamka shaygale waxa isaga kasii dambeeya kuma camalfali karay, oo suurtagal ma aha caamilkii xagga hore yaalay inuu soo tallaabsado oo waxyaalahan sadrulkalaamka kale uu ka soo tallaabsado oo sadrulkalaamka shaygale waxa kasii dambeeya inuu ku camalfalaa mumkin ma ah. Waaye marka waa wujuudu shayin mima lahu sadru lkalaami bacda hadihi alafcaal ayaa tacliiqa keena.
Mucalliqaadkana sheekhu wuu tirin doonaa qayb badan oo ka mid a waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha u dambaysaay: maa xukmu tacliiq? Tacliiqa xukumkiisu waa maxay? Maa xukmu altacliiq? Bimacnaa ficilka inaynu tacliiq ku samayno xukumkiisu waa maxay? Kii hore xukumkiisu muxuu ahaa? Jaa'is laa waajib. Tacliiqu waxa weye isagu waa waajibun, waajibun idaa wujida sababuhu. Tacliiqu isagu waa waajibun, waajib buu isagu noqonaya idaa wujida sababuhu, sababtii tacliiqa haddii la helo. Mucalliqaadka, waxyaalaha ficilka xidha ee camalka u diida, mid ka mid a haddii meesha laga helo, in ficilka tacliiq lagu sameeya waa waajib, oo ficilkaasi aanu ku camal falin lafdi ahaan waxa isaga kasii dambeeya aanu ku camal falin, waa waajibun laa jaa-izun, jaa-is isagu ma ah. Halkaas su-aal baa ka dhalanaysa. Waxaynu sheegnay xukumka labaadi waa alilqaa, xukumka saddexaadna waa altacliiq. Ma alfarqu bayna alilqaa'i waltacliiq? Ma alfarqu bayna alilqaa'i waltacliiq? Tacliiqu waa xukun, ilqaaguna waa xukun. Ilqaaga iyo tacliiqa labadaasi maxay ku kala duwan yihiin? Saddex qodob baa u dhexeeya. Waxaa la yidhaahdaa litacliiqi adaatun bikhilaafi alilqaa. Litacliiqi adaatun, tacliiqu wuxuu leeyahay adaat oo loo yaqaano mucalliqaat, waxyaalaha ficilka xidha ee dabraa. Bikhilaafi alilqaa'i, taa waxaa ka duwan ilqaaga. Ilqaaga isaga sababtiisu maxay ahayd? Atawasut iyo ata'ahur bes, isaga waa labadaasun. Idaa tawasata alcaamilu bayna almacmuulayn oo mubtadiya khabarkii ahaa, ilqaa baa imanaya. Tawasud haddii ta'ahuru la yimaadana, ilqaa ayaa imanaya. Laakiin tacliiqu isagu adaad gooniya buu leeyahy. Waxaa kaloo la odhanayaa altacliiqu waajibun waalilqaa'u jaa'izun. Altacliiqu waajibun, tacliiqu isagu waa waajib, waalilqaa'u jaa'izun, ilqaaguna isagu waa jaa'is, waa mid bannaan. Waxaa la yidhahdaa altacliiqu laa yubtilu alcamala, laa yubtilu alcamala maxallan, wa inamaa yubtilu fi lafdi bikhilaafi alilqaa, bikhilaafi alilqaa. Altacliiqu laa yubtilu alcamal, camalka ma buriyo, maxallan xagga maxalka, oo jumlada ka dambaysa dee maxalkeedu waa maxay? Sadad masada mafcuulay danna ayay awdeysaa. Maxallan isagu wuu ku camal falaya oo camalkii ficilku wuu camal falayaa maxallan, laakiin wa inamaa yubtilu, waxa uu burinayaa tacliiqu fi lafdi, xagga lafdiga ayuu camalka ka burinaya, bikhilaafi alilqaa'i, ilqaagaa taa ka duwan, oo ilqaag waa maxay? Yubtilu alcamala lafdan wa maxallan, labadaba wuu burinaya. Halkaa maxaynu ku haynaa? Dikru aqsaamiha biictibaari almacnaa iyo dikru axkaamiha. Labada masale u dambeeya iyagu waa fudud yihiin. Waay, darsi baa socday ka hay, hadalka waynu joojinaynaa insha Allah. Waay, qodobka afraad, jawaasu xadfi lmafcuuleyn.
Jawaasu xadfi almafcuuleyn aw axadihimaa lidaliilin. Waayo, jawaasu xadfi lmafcuuleyn, labada mafcuul inaynu goynaa bannaan, aw axadihimaa, amba labada mafcuul mid ka mida baynu goynaynaa. Maxaynu ku goynaynaa talow? Lidaliilin, daliil keene awgii. Labada mafcuule afcaashan ay qaadanayaan inaynu labadaba jarno oo aynu goyno, amba labadooda mid ka mida baynu goyn, midna waynu baaqi yeeli. Waay, laakiin xadafkaasi waa inuu yahay lidaliilin, daliil waa inuu yahay. Shalay waxaynu tilmaannay khabarka laah waa la xadfaa, soo maa? Haddii uu yahay macluum in la xadfo ayaa fara badan, laakiin haddii laga jaahil yahay in la gooyaa ma bannaana. Waayo, maadaama shaygu aanu daliil lahayn, goynta la goynaya maxay noqonaysaa? Cadamu lfaa'ida. Kanna waa la midoo labada mafcuulee danna ay qaadanayso, akhawaadkiina waa la mid, in la gooyaa bannaan, amba mid ka mida baa la goyn, ka kalena waa la baaqiya, laakiin waa inuu daliil wato. Aayad qur'aana iyo tusaale kaleba waa inoo tusaalinaya sheekhu. Waxaa tidhi: man danantahu qaa'iman, man danantahu qaa'iman, man danantahu yaad u malaysay qaa'iman inuu taagan yahay. Man dananta, ta'da waa faacilkii, ha'duna waa mafcuulkii koowaad, qaa'imanna waa khabarkii. Haye, jawaabtii baad bixinaysaa. Waxaad tidhi danantu zaydan. Danantu zaydan, maxaad goysaa halkaa talo? Mafcuulkii labaad baad jartay. Danantu waxaan meeleeyey zaydan zayd ay qaa'iman inuu taagan yahay. Waa lidaliilin oo su-aasha hore oo lagaa weydiiyey, waxa lagu weydiiyey uu yahay qiyaamka iyo istaagga zayd, ayaad ku garanaysaa ka xadfan inuu yahay qaa'iman. Masalada u dambaysa waa dikru lkhilaafi fii caddi samica min afcaali hada albaab. Ficilka samica matnigii ajruubiga maxaynu ku soo marray talo? Matnu lajruumi maxaynu ku soo marray? Samica inay ka mid ahayd min afcaali hada albaab. Afcaasha baabkan ayuu Ibnu Ajruumi ku soo daray inay ka mid tahay ficilka samica. Haddaba saaxibulmutamima wuxuu ka daba tegayaa oo tacqiib ku samaynayaa ficilkaa samica min afcaali hada albaabi in lagu daraay ma waxay noqonaysaa afcaasha ma ka mid baa mise ka mid ma ah? Waay, samica laba qowl baa ku sugan: madhabu Akhfash iyo madhabu jumhuur. Madhabu aljumhuur, labadaasaa ku sugan. Samica waxaa ku sugan laba madhab, madhabka Akhfash iyo madhabka jumhuurka. Khilaafka inta aan la eegin, samica laba shay bay nasbisaa. Samica marka hore mar waxay nasbisaa oo mafcuul ay u qaadataa waxa la maqlo. Haddaad imika tidhaahdo samictu lqur'aana, samica haddii ay mafcuul u qaadato wax la maqli karayo masmuuca, laa tansibu ilaa mafcuulan waaxidan bas, iyadoo hal mafcuulun bay nasbisaa, mafcuul labaad ma nasbinayso. Haddii ay samici qaadato waxa la maqlo oo masmuuca, laa tansibu ilaa mafcuulan waaxidan. Taa la iskuma haysta iyaga. Haddaad tidhaahdo samica Muxammadun alqur'aana, alqur'aana waa mafcuulun bihi. Samica waxay mafcuul u qaadatay mimaa yusmac, wixii la maqlay. Haye, kaasi iyadoo hal mafcuul bay qaadanayso, ma gudbayso. Ta la isku haystaa taa ma ah, laakiin tan la isku haystaaye laba qaaciday leedahay. Samica waa in ay nasbiso daato, an tansiba daatan, waa inay daata nasbiso oo mafcuul ay u qaadato. Laba, uma ya'tii bacdaha mima yusmac, mima yusmacu. Waxay samici qaadatay, mafcuul ay u qaadatay ficil ismi daata ah. Kow, ismigaa daatadana waxaa ka sii dambeeya mimaa yusmacu, wixii la maqlay. Haddaba khilaaf wuxuu ka taagan yahay marka aan idhaahdo mafcuulkaa, marka aan idhaahdo samicadaasi daatadaasi mafcuul u qaadatay, waxaan ka sii dambeeya ee la maqlaya ma waxaan ka dhigayaa mafcuulu thaanin baan ka dhigayaa? Waa madhabka Akhfashkaas iyo waman tabica.
Mise daatada waxa ka dambeeya waxaan ka dhigayaa laba mid, inaan xaal ka dhigo iyo inaan ka dhigo maxay? Inaan nacti ka dhigo. Kaasina waa madhabka jumhuur ulculamaa. Tusaalaha eeg, waxaa tidhi samictu zaydan yaqra'u lqur'aana. Tusaalaha u fiirso, samictu zaydan, Zayd baan maqlay, yaqra'u lqur'aana. Jumladda la isku haystaa haddaba Akhfash iyo jumhuurku ay isku haystaan waa jumladan dambe, yaqra'u lqur'aana. Iminka labadii qodob ka eeg, samici maxay nasbisay? Daatay nasbisay, waa Zayd, soo kaa ima haysid. Uma ya'tii bacdaha, waxaa ka dambeeya mima yusmac, waa wixii la maqlayo, waa jumladan ka dambaysa. Haddaba jumhuurka iyo Akhfash waxay isku haystaan samico garanay mafcuulkaa koowaad iyadaa iskale, kaa laguma haysto, laakiin jumladan ka dambaysa yaqra'u lqur'aana oo mimaa yusmacu ah, ma waxaynu ka dhigaynaa mafcuul labaad? Oo markaynu mafcuul labaad ka dhigno afcaashan waxay ficilka waxaynu ku tarinaynaa min afcaali danna wa akhawaatiha, mise ma aha? Madhabka Akhfash haddaad icraabayso jumladdan maxaad odhanaysaa? Samictu waa ficil iyo faacil, zaydan waa mafcuulu lwal waana mansuub, yaqra' waa ficil mudaaric, waljumlatu fii maxalli nasbin mafcuuluha athaani. Halkaa maxay samaynayaan marka iyagu? Akhfash iyo cidda raacda mafcuulkaasi waa kii koowaad, zaydan waa daatadii, waxa la maqlayaana waa mafcuulkii labaad. Jumhuurku waxay leeyihiin war samica haddii ay daata nasbiso oo mimaa yusmacu uu ka dambeeyo, waxa la maqlayaa laba mid baynu icraabaynaa, imaa inaynu xaal ka dhigno iyo imaa inaynu ka dhigno maxay? Nacti inaynu ka dhigno. Oo goormaynu xaal ka dhigaynaa? Daatadan ay nasbisay samica, daatadan ay nasbisay, daatadaasi haddii ay tahay shay macrifo ah, jumlada ka dambaysa waa xaal. Daatadan ay nasbisay samici haddii ay tahay nakirana waa maxay? Jumlada ka dambaysa waa maxay? Nacti bay kuu noqonaysaa. Iminka tan maxaad icraabaysaa? Samictu waan maqlay zaydan Zayd yaqra'u xaal u akhrinayo, soo maa? Yaqra'u markaa waa jumladan waa fii maxalli nasbin waana xaal de, waxaana laga xaalaynaya saaxiibulxaala Zayd. Haddii aan idhaahdo samictu rajulan yaqra'u, maxaan icraabaya talo? Maxaan icraabayaa? Nacat. Samictu waxaan maqlay rajulanin, ninkaasoo yaqra'u akhrinaya. Halkaana qaacidadu maxay ahayd? Aljumalu wa shibhuhaa bacda nakiraati nucuutun amba sifaatun wa bacda almacaarifi axwaalun. Haddii jumla iyo shibhulujumla ay ka dambayso, jumlada iyo shibhulujumlaha uu ka horeeyo shay macrifo ah, iyaga waad xaalaynaysaa, haddii kalena waa maxay? Nacti baad ka dhigaysaa. Marka samica markaad soo ururiso, ta la isku haystaa waxa weeye waa samica hadday daata nasbiso kow, waxa ka dambeeyaana uu yahay jumlo oo ah mima yusmacu, samicadaasi ma min afcaali hada albaaba mise ma aha? Laakiin haddii ay samici marka hore mafcuul ay u qaadato wixii la maqlaya laftiisa, iyadoo baabkeenna kuma jirto oo taasi khilaafku ma soo gelaya iyada. Intaasuu inoo soo wadaa sheekhu. Waaya. Faslun waama danna waakhawaatuha fainaha tadkhulu. Faslun waama danna waakhawaatuha fainahaa danni tadkhulu waxay gelaysaa bacda istiifaa'i faaciliha, faacilkeeda markay qaadato kadib, cala almubtada'i mubtadihii bay gelaysaa, waalkhabari khabarkiina way gelaysaa. Fatansibuhumaa danni way nasbinaysaa mubtadiya khabarkiiba, calaa annahumaa ahaanshaha ay yihiin bay ku nasbin mafcuulaani laba mafcuuloo lahaa u sugnaaday afcaashan amba danna. Wahiya afcaashani nawcaani laba qaybood wey. Axaduhumaa labadaa qaybood mid ka mid ihi afcaalu lquluubi weeye. Wahiya afcaalu lquluubkii danantu waan maleeyey, waxasibtu waan maleeyey, wakhiltu waan maleeyey, wara'aytu waan yaqiiniyey, wacalimtu waan yaqiiniyey, wazacamtu waan maleeyey, wajacaltu waan maleeyey. Ictiqadana way noqonaysaa. Ictiqaadku hadduu baatil yahayna maxay noqon? Dee danni bay noqon. Hadduu sax yahayna de waa yaqiin. Waxajawtu waan maleeye, wacadadtu waan maleeye, wahab male, wawajadtu waan yaqiiniyey, waalfaytu waan yaqiiniyey, wadaraytu waan yaqiiniyey. Watacalam weeye, bimacnaa iclam, iclam xaal tacalam ay la macno tahay, oo tacalam haddii ay barashadii tahay.
Tacallama Zaydun kada haddii ay tahay, dee taasi baabkeenna ma aha. Naxu danantu waan maleeyey Zaydan, Zayd baan maleeyey, qaa'iman inuu yahay mid taagan. Zaydna waa mafcuulkii koobaad, qaa'imanna waa khabar, waa mafcuulkii labaad. Wa qowlo shaaciri: xasibtu tuqa waljuuda khayra tijaaratin. Xasibtu waxaan yaqiiniyey atuqa alla kacabsiga iyo waljuuda deeqduba khayra tijaaratin ganacsi ka ugu khayrka badan inay labadaas yihiin. Xasiba iminka maxay u taagan tahay? Bimacna alyaqiin. Inay yaqiin faa'iidaysana dee jumlada ay ku jirtay siyaaqaynu ku fahmayna, waayo xasibtu attuqa iyo waljuuda, alla kacabsiga iyo deeqduba inay qofka badbaadinayaan, ganacsi iyo tijaaro la galo ta ugu khayrka badanna ay yihiin, dee adiladaynu kala soo baxnay. Marka adilada khaarijka markaynu eegnay ayaynu xasibada ku macnaynay yaqiintii. Wakhiltu waan maleeyey Camran, Camar baan maleeyey, shaakhisan inuu yahay mid yimid amba tegey. Wa qowlihi tacaala: inahum iyagu yarawnahu waxay u malaynayaan qiyaamuhu baciidan inuu dhow yahay, wa naraahu waxaanu yaqiinsannahay nakuna qariiban inay qiyaamadu dhowdahay. Yarawnahu haadaas waa mafcuulkii koowaad iyo baciidanna waa mafcuulkii labaad. Naraahu hadaas waa mafcuulkii koowaad, qariibanna waa mafcuulkii labaad. Wa qowlihi tacaala: fain calimtumuuhunna haddii aad malaysaan dumarkaasi mu'minaatin inay yihiin mu'minaat. Calimada imika maxaynu ku macnaynay? Danni. Waayo dee qofka islaamnimadiisa waad odhan karaysaa waa muslim qofkaas, liannahu yusallii wayasuumu wayaxuju wayafcalu alacmaal alsaalixa aldaahira, laakiin iimaan inuu qalbigiisa ku jiro dee ilaaha allaha caliimun bidaati suduur unbaa garan karaya taa. Taasi ininku shaqadeedana ma ah. Marka fain calimtumuuhunna haddii aad u malaysaan dumarkii soo hijroode mu'minaatin inay yihiin saansoontooda markaad aragteen. Wa qowlu shaaciri: zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin, inama shaykhu man yadibu dabiiban. Zacamatnii waxay ii malaysay shaykhan inaan oday ahay, walxaal bay malaysay lastu aanan ahayn anigu bishaykhin oday, waayo inama shaykhu odaygu wuxuu yahay oo keliya uun man yadibuka tukubaya dabiiban tukubitaan. Rag iyo da maxaa kala galay talo? Waa halis sooma, waa didaan, way iska soo horjeedaan. Wuxuu yidhi zacamatnii shaykhan, waxay ii malaysay inaan oday ahay. Malaha dee adeer bay ku tidhi. Carabtuna adeerka aad bay ugu xanaaqi jirtay. Hadday gabadhu ninka adeer ku tidhaahdo agteeda ninkaasi wuxuu ka yahay waxaan jirin baa la yidhi. Waa carabtii hore, Soomaalida maaha dee ka soco. Zacamatnii shaykhan haddii ay oday kugu tidhaahdana dee waaba kasii daran iyadu. Zacamatnii ya-daasi waa mafcuulkii koowaad, shaykhanna waa mafcuulkii labaad wey. Walastu wowgaasi waa waawulxaal, lastuna waa ficil iyo faacil, bishaykhina waa khabarkii. Inama shaykhu ina waa xarfu tawkiid, maadaasina waa kaafa, ashaykhu waa mubtade horaynu usoo maray. Yadibu dabiiban, dabiibkuna waa socodka tukubitaanka, waa socodka daciifka ah waay. Wa qowlihi tacaala: wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaatha. Wajacaluu waxay aamineen oo ay ka aamineen almalaa'ikata malaa'igta aladiina malaa'igtaasoo hum iyagu cibaaduraxmaani allaha raxmaanka addoommadiisii wanaagsanaa ah inaathan bay ka aamineen. Ictiqaadkoodu markaa waa baatil, waa waxaan saliya raad lahayn. Markaa waxay iska maleeyeen oy mala awaaleen wey. Jacaluu almalaa'ikata waa mafcuulkii koowaad, inaathana waa mafcuulkii labaad. Wa qowlu shaaciri: qad kuntu axju abaa Camrin akhaa hiqatin xataa alamat bina mulimaatu. Qad kuntu waxaan ahaa axju mid u maleeya abaa Camrin, abaa Camr mid u maleeya, akhaa hiqatin mid kalsooni dhaba lagu qabaan u malaynay, xataa alamad ilaa ay nagu habsatay binaa annaka yowman maalin mulimaatun masaa'ibta wareega iyo dhibaatooyinku. Saaxiibku marka nimco iyo barwaaqo lagu jiro dadku waa dhammaantood way wada fiican yihin, laakiin mixanka iyo dhibaatooyinka iyo fitanka adduunyada imanaya ayaa dadka saqli ku sameeya, way fitanku way qoraan dadka. Nimidna waxay ka soo saarayaan nin rageed adag oo jira oo jooga oo fitanku aanay duminayn. Midna dabayl yaroo fitani markay soo dhacdaba dee qofkii way qaadanaysa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa Abaa Camri ninka la yidhaahdo weligay waxaan u haystay nin wanaagsan oo hiqo iyo kalsooni leh, marka ay musiibo iyo dhibaata nagu dhacday ee garabka iyagu buu ka baxay. Qad kuntu waxaan ahaa axju mid u maleeya abaa Camri, ninka Abaa Camri la yidhahdo, akhaa hiqatin baan u malaynayay kalsooni mid u saaxiiba. Abaa waa mafcuulkii koobaad, akhaana waa mafcuulkii labaad, labaduba waa mansuubaani bilalif. Xataa alamat ilaa ay nagu habsatay bina annaka yowman maalin mulimaatun masaa'ib iyo dhibaatooyin ay nagu habsadeen. Wa qowli laakhari: falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa.
Walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudmi falaa tacdud ilmawlaa, saaxiib ha u malayn, shariikaka qofka kula wadaaga, fi lghinaa hodantinimada iyo marka barwaaqada iyo badhaadhaha lagu jiro. Walaakinama almawlaa, saaxiibka dhabti wuxuu yahay, shariikuka ka kula wadaaga, fi lcudmi baahida iyo faqriga. Hadalkana waa xikmad kale. Falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa. Almawla waa mafcuulkii koowaad, shariikakana waa mafcuulkii labaad. Waaye macnuhu wuxuu noqonayaa ha u malaynin saaxiibka alladii yushaarikuka ka kula wadaagsanaya arrimahaaga cindamaa takuunu haniyan, marka aad tahay mid aan baahnayn oo aanay dhibaata haynin. Walaakina asadiiqa aladii yakuunu macaka fii waqti adiiqi waalfaqri, saaxiibka dhabti wuxuu yahay ka kula qaybsanaya dhib iyo dheefa. Dheeftii waa kula soo qaybsaday, dhibtii hadduu kaaga siibto kaagaga baxo, kaasi saaxiib meehee, ha isku hadlayn. Walaakinama almawlaa ay walaakinama asadiiq shariikuka fi lcudmi. Shariiku waa la daminayaa de, waayo laakina maxaa gashay? Maadii kaafada ahayd baa gashay. Wa qowlii faqultu waxaan idhi ajirnii ibadbaadi abaa maalikin yaa abaa maalikin, wa ilaa haddii aadan ibadbaadinin fahabnii iga soo qaad imra'an qof qofkaasoo haalikan halaagsamay. Bimacnaa haddaadan maanta gacan ii fidinin oo aadan arrintayda hoos u eegin, dee arrintayda waa bariga dhexe, bal hadda la soco. Faqultu ajirnii abaa maalikin. Abaa maalikin waa munaada xudifa minhu xarfu nidaa. Wa ilaa habnii, maxalu shaahidku waa habnii, ya-daasi waa mafcuulkii koowaad, imra'anna waa mafcuulkii labaad, haalikanna waa nacti amba waa sifo. Wa qowlihi tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran. Tajiduuhadaasi waa mafcuulkii koowaad, khayranna waa mafcuulkii labaad, huwadaasna waa damiiru lfasl, cindana de waa daraf. Wa qowlihi inahum iyagu alfa waxay ogaadeen aabaa'ahum aabbayaasho daalliina inay lunsan yihiin. Aabaa'a waa mafcuulkii koowaad, daalliina waa mafcuulkii labaad. Wadaraytu zaydan qaa'iman. Wadaraytu waxaan maleeyey zaydan zayd qaa'iman inuu yahay mid taagan. Daraytu waa ficil iyo faacil, zaydana waa mafcuulkii koowaad, qaa'imanna waa mafcuulkii labaad. Wa qowli shaaciri tacalam shifaa'a nafsi qahra caduwiha fabaaliq bilutfin fi taxayuli waalmakri. Tacalam ogow, shifaa'a nafsi nafta caafimaadkeeda ogow, qahra caduwiha cadowgeeda inay muquuniso ayuu ku jiraay, fabaaliq haddaba ku xeel dheerow, bilutfin si dabacsan, fi taxayuli xeeladaysiga iyo walmakri. Haa, kan macnaha laga qaadanaya macno saxa ma ah ee maxalu shaahidka uun ka raaco, macnaha u fiirsanine. Tacalam shifaa'a nafsi waa mafcuulkii koowaad, qahrana waa mafcuulkii labaad. Macnaha ku jira muxuu noqonayaa? Waa inaad ku shaqaysu ku leeyahay makriga iyo shirqoolka iyo xeeladaysiga iyo qardoofaynta iyo tabcaynta. Dee waxaas wax muslim loola yimaado ma yahay? Waa maya. Ka soco marka. Inta hore ka raac. Tacalam shifaa'a nafsi qahra caduwiha. Hana la yaabin ninkan shaacirka ee wakhtigii uu noolaa wakhti jaahiliya buu ahaa. Haye, ka awoodda badani wuxuu cuni jiray dee ka daciifka ah, ka daciifkana wuxuu ahaa mid aan looma ooyaana buu ahaa. Marka wakhtigiisiinbuu ka warramayaa. Marka wuxuu ku le haddaad awood weyda xataa ludfiga iyo allahuma salli calaa Maxamed xagga hoose dee ka qardoofe gebigiisaba fi taxayuli xeeladaysiga walmakri iyo shirqoolka, waxaasina wax saxan ba ah. Waidaa kaana danna bimacna tahama, danni haddii ay tahay wuu tuhmay macnaheeda, wa ra'aa bimacnaa absara ay tahay, wa calima bimacnaa carafa ay tahay, lam tatacadda u gudbi mayso ilaa ilaa mafcuulin waaxidin, mafcuul keliya unbay u gudbaysaa. Oo danna markay malo tahay ayaa ay laba mafcuul nasbinaysaa. Haddii ay danna bimacnaa itahama haddii ay tahay, hal mafcuul bay qaadanaysa. Oo labaad maxaad ku kala saari? Danno oo hal mafcuul la siiya bimacnaa itahamaad ku macnayn, hadday laba mafcuul qaadatana waa malihii caadiga. Ra'aa haddii ay tahay aragtidii caadiga ahayd ee aragtidii qalbiga aanay ahayn, iyadoo hal mafcuul bay qaadanaysaa. Ta qalbiga yaqiinta haddii ay tahay iyo cilmigana laba mafcuul bay qaadanaysaa. Calima haddii ay tahay bimacnaa carafana hal mafcuulun bay qaadanaysaa. Wainaka halkaa nidhi afcaasha qalbiga ka dhacda qola hal mafcuul bay qaataan, qolona waxay qaataan xarfuljar bay mafcuulkaba ku gaadhaan, qolona laba mafcuul bay qaataan. Carafa imika hal mafcuul bay qaadanaysaa, waayo min afcaali alquluub weeye, laakiin bimacnaa calima, calimadii yaqiinta iyo cilmiga faa'iidaynaysay baanay ahayn, walow qalbigaba ha ka dhacaysa iyado. Danantu zaydan, zayd baan ayaan tuhmay, ay bimacnaa tahamtu waan tuhmay, ay bisariqati waxoogaa inuu qaaday baan ku tuhmay dee. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan bimacnaa absartuhu, wa calimtu almas'alata bimacnaa caraftuha.
Annawcu thaani afcaalu tasyiiri wey, naxwu jacala waradda watakhada wasayara wawahaba. Qaala Allahu tacaala: fajacalnaahu, waxaanu ka dhignay, habaa'an manhuura. Jacalnaahu waa mafcuulkii koobaad, habaa'na waa mafcuulkii labaad, manhuurana waa nacti. Wa qaala tacaala: yaruduunakum min bacdi iimaanikum ba idinka dhigayaan oo idiin celinayaa kufaaran gaalo. Yaruduunakum kaafkaasi waa mafcuulkii koobaad, kufaarana waa mafcuulkii labaad. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Ibraahim waa mafcuulkii koobaad, khaliilna waa mafcuulkii labaad. Sayartu tiina, dhoobadii waxaan ka dhigay, khasafan, dheri baan ka dhigay. Dhoobada markaa la adkeeyo dheri bay noqotaa wax lagu qabsan karayo, taas u jeeda. Wa qowluhu: wahabanii Allaahu, Ilaahay hayga dhigo, fidaa'aka, furashadaada, Allah igu kaa badbaadiyo. Waclam, waxaad ogaataa, ana lihadihi alafcaali, afcaashan inuu u sugnaaday, ana liafcaali haadaa kan afcaashiisa inuu u sugnaaday, albaaba ee baabka ah, halaathata axkaamin, saddex xukun. Alawalu, xukumka koowaadi, alicmaalu, waa camalsiin. Wa huwa icmaalkiina alaslu, isaga ayuunbaa asala. Wa huwa icmaalkiina waaqicun, wuxuu dhacayaa, fi ljamiici, dhammaan afcaashan wuu dhacayaa. Athaani, ka labaadna, alilqaa'u wey. Wahuwa ilqaagiina ibtaalulcamali, camalkii waa in la buriyo, lafdan, xagga lafdiga, iyo wa maxalan, xagga maxalka. Oo maxaa keenay talow ilqaaga? Waa lidacfilcaamila, caamilka dacfigiisa, dacfiga awgii. Oo caamilka maxaa daciifiya? Bitawasudihi, dhexdhexaysigiisa aawadii, aw ta'ahurihi, amba dib u dhaca aawadii. Naxwu zaydun danantu qaa'imun wa zaydun qaa'imun danantu. Wa huwa ilqaagii jaa'isun, waa mid bannaan, laa waajibun, waajib ma ah. Wa ilqaa'u lmuta'akhiri, ay wa ilqaa'u lcaamili, caamilkii in la ilqeeyo, caamilkii almuta'akhiri ee dib u dhacay, aqwaa, isaga ayaa xoog badan ilqaagaasi, min icmaalihi, in la camal siiyo ayuu ka xoog badan yahay. Walmutawasidu, mutawasidkiina, bilcagsi, ay kaa-inu, wuxuu ku sugnaaday bilcagsi, kaa kasoo horjeedkiiso. Isaga waxaa xoog badan in la camal siiyo, waxaana laga xoog badan yahay in la ilqeeyo. Walaa yajuusu, ma bannaana, ilqaa'ulcaamili, caamilkii in la ilqeeyo, caamilkii almutaqadimi ee horu maray. Naxwu danantu zaydan qaa'iman, khilaafan ay qulnaa dalika, sidaa waxaynu u nidhi, khilaafan ay mukhaalifiina, xaalaynaha kuwa khilaafaya, lilkuufiyiina, reer Kuufa. Athaalithu, ka saddexaade, waa xukumkii atacliiqu weyn. Wa huwa tacliiqina ibtaalulcamali, camalkii waa in la buriyo, lafdan, xagga lafdiga, laa maxalan, maxalka aan laga burinin. Oo maxaa keena talow ilqaaga? Waa limajii'i maa, imaanshaha shay uu yimid awgii, lahu, kaa uu u sugnaaday, sadrulkalaami, hadalka bilowgiisa, bacdahu ay bacda alcaamili, caamilka kadib. Naxwu wa huwa kaasina laamul ibtidaa'i weeye. Naxwu danantu, waan maleeyey, la zaydun, zayd, qaa'imun, inuu taagan yahay. Oo macnihii haddaa baaqi buu ahaanaya hadda la soco. Danantu waa ficlii faacil, laamku waa laamul ibtidaa, zaydun waa mubtada, qaa'imun waa khabarkii. Waljumlatu sadad masada mafcuulay danna ayuunbaad odhan. Wamaa annaafiyatu weeye, ka qowlihi tacaala: laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Calimta waa ficil iyo faacil, maadaasi waa naafiya, haaulaa'i waa mubtada, yantiquuna waa khabar. Waljumlatu lismiyatu sadad masada mafcuulay calima. Walaa annaafiyatu weeye, calimtu laa zaydun qaa'imun walaa camrun. Laadaasi waa naafiya, zaydun waa mubtada, qaa'imun waa khabar. Jumladaasina waa maxay? Sadad masada mafcuulay calima. Wa in annaafiyatu weeye, calimtu in zaydun qaa'imun. Zaydun qaa'imun waa mubtadiya khabar, waana sada masada mafcuulay calima. Wa hamzatulistifhaami wey, naxwu calimtu azaydun qaa'imun am camrun, iyaduna waa la mid. Wa kownu axadi lmafcuuleyni inuu yahay isma istifhaamin, naxwu calimtu ayuhum abuuka. Ayuhum waa mubtada, abuukana waa khabarkii. Jumladaasaa maxay ah? Sadad masada mafcuuley. Fatacliiqu, tacliiqi haddaba, waajibun, waa waajib, idaa wujida, waa haddii la helo, shay-un shay, shaygaasoo min haadihi almucalliqaati, waxyaalaha ficilka dabraya ah ee bimacnaa camalka u diidaya, ka xidhaya. Walaa yadkhulu, ma galo, atacliiqu, tacliiqi ma galo, walal ilqaa'u, ilqaano ma galo, fii shayin, shay ma galo, shaygaasoo min afcaali tasyiiri, afcaalu tasyiirkii ka mid ah. Afcaalu tasyiir ilqaa iyo tacliiq midna ma galo. Iyaga maxaa ku bannaan? Hal xukun oo keliya, waa alicmaalu bes. Walaa fii qalbiyin, qalbina ma galo ilqaa iyo tacliiq, qalbigaasoo jaamidin, jaamid ah. Jaamidkuna waa ka aan tasarufayno, ficil maadinimada aan dhaafaynine meel kale aan u dhaafayn. Wa huwa qalbiga jaamidkiina ihnaani, waa laba oo hab iyo tacalam weyn. Fa inahumaa, labadaa ficil, mulaasimaani, waxay laazimayaan siiqata alamri. Wa humaa labadaas, wamaa cadaahumaa, labadaa wixii ka soo hadhay oo min afcaali haada albaabi, baabkan afcaashiisa ka mid ah, yatasarafu, kaasi wuu isbedbedelayaa. Oo tasarufka maxaad uga jeedaa talow? Ya'ti, waxaa ka imanaya, minhu ka almudaaricu baa ka iman, walamru baa ka iman, wagayruhumaa baa ka iman.
Ilaa wahaba, wahaba mooyaane, min afcaali tasyiiri, afcaalu tasyiir xaal wahabadaasi ay ka ahaatay. Fa inahu wahaba mulaasimu wuxuu laasimayaa lisiiqati almaadi, siiqada maadiga ah. Tacliiqa iyo ilqaagu ma galaan afcaalu tasyiirka oo dhan, afcaalulquluubka ayuunbuu galaa markaa ilqaaga iyo tacliiqu. Haye, ilqaaga iyo tacliiqa afcaalulquluub marka uu galana iyaga laba u qaybi, qolo jaamid ah iyo qolo mutasarifa. Afcaalulquluubka qeybta jaamidka waa hab iyo tacalam, iyagana looma dhoweeyo ilqaa iyo tacliiq. Kow waay, intaa wixii ka soo hadhay oo afcaalulquluubka ah ayuu ilqaaga iyo tacliiqu u gelaya. Marka afcaalulquluubka qeybta jaamidka ah iyo allahuma iyo afcaalu tasyiirka oo dhan icmaal unbaa galee, labada xukun ee kalema galaan. Walitasaariifihinna afcaashan waxaa u sugnaaday wixii ka dhasha ee ka sarifma, maa kiibaa u sugnaaday lahunna u sugnaaday afcaashan oo mimaa kii ka mida taqadamo soo horumaray oo min alaxkaami axkaamtii ah. Haddii ficilka la tasarufu ku dhaco oo maadiga laga dhaqaajiyo, mudaaric iyo amar iyo masder iyo ismi faacil laga keeno, afcaashana ay yihiin kuwii tacliiqa iyo ilqaagu uu gelaya ay yihiin oo jaamidna aanay ahayn oo afcaalulquluuba sidoo kale aanay ahayn afcaalu tasyiil, iyagana waxaa imanaya tasarufkooduna wixii ka tasarufmaana waxaa gelaya axkaamtii saddexda ahayd oo dhan. Wataqadamat waa soo horumartay amhilatu dalik. Wayajuusu waxaa bannaan xadfulmafcuulayni, labada mafcuul in la jaro ayaa bannaan, aw axadihimaa amba labada mafcuul mid ka mida in la jaro, laakiin waa goorma? Lidaliilin, wax ku tusinaya waa inuu jiro. Naxwu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Ayna waa khabar muqadama, shurakaa'ina waa mubtada mu'akhara, aladiinana waa nacti, kuntumna waa kaana iyo ismigeedii, tazcumuunana waa jumlada ficiliyada, waa fii maxalli nasbin khabarkii kuntum wey. Haddaba tazcumuuna faacilkii way haysataa, waa wowga. Haye, mafcuulkii koowaad iyo mafcuulkii labaad labadu way go-an yihiin. Macnuhuna wuxuu noqonayaa ayna shurakaa'iya aladiina, meeye wadaagayaasha aad sheeganayseen, kuntum inay ahaayeen kuwaasi, kuntum aad ahaydeen, tazcumuuna kuwa sheegta maxay, ay tazcumuunahum idinku aad sheeganayseen haddaad gaaladii tihiin, shurakaa'a inay yihiin anigoo rabbi ah kuwa wax ila wadaaga inay yihiin kuwaad sheeganayseen, bal hadda keena iminka xaggay qabteen. Waidaa qiila laka, haddii lagu yidhahdo man danantow yaad u malaysa qaa'iman inuu taagan yahay, fataquulu waxaad odhan danantu waan maleeyey zaydan, ay danantu zaydan qaa'iman. Marka aayadda hore maxay daliil u tahay? Labadii mafcuul oo go-an lidaliilin. Ka dambana wuxuu u yahay labadii mafcuul mid ka mid oo go-an lidaliilin. Wacadda waa tiriyey saaxibulajrumiyati, ajrumi sheekhii, ajrumi kii iska lahaa ee u saaxiibka ahaa isagu qoray, min haadihi tan ayuu ku tiriyey alafcaali afcaasha ah, samictu ficilka samictu ayuu ku tiriyey, tabacan raacitaan uu raacayo awgeed uu ku raacaya arrinkaa lil akhfashi akhfashka, oo tabacan wuxuu ku raacayaa ibnulajruumi tirinta uu samictu ku tiriya afcaashan lil akhfash uu ku raacayo, iyo waman ciddii waafaqahu akhfash raacday. Walaa budda waxaa laga maarmaan ah an yakuuna inuu noqdo mafcuuluhaa mafcuulkeeda, mafcuulkii athaani ee labaad, jumlatan jumlo inuu noqdo waa laga maarmaan, jumladaasoo mimaa kii ka mid a yusmacu la maqlo. Naxu samictu waan maqlay zaydan, zayd baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay zayd kadaa sidaa iyo sidaa. Wa qowlihi tacaala samicnaa waanu maqalay fatan nin dhalinyaro ah baanu maqalay, dhalinyaradaasoo yadkuruhum sheeg sheegaya. Wa madhabuljumhuuri, jumhuur madhabkoodu, annahaa samici waa inay tahay ficlun ficil, ficilkaasoo mutacadin gudbaya ilaa waaxidin hal mafcuul oo keliya. Fain kaana hadduu yahay haddaba mafcuulkaasi macrifatan macrifo hadduu yahay, kalmithaali alawali waa sida tusaalaha hore, faljumlatu jumlada allatii jumladaasoo bacdaha ka dambaysa macrifada xaalun waa xaal. Wain kaana hadduu yahay waaxidkaa mafcuulkaa keliya qaadatay nakiratan nakira hadduu yahay, kamaa fi laayati waa sida aayadda ku sugane, faljumlatu jumlada ka dambaysaa sifatun sifo weeye, bimacnaa nacti weeye. Wallaahu ilaahayba aclamu cid walba ka aqoon iyo cilmi badan. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdiga ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayh.